Horta Maxamed Siyaad Barre wax aan dowladii hore qaban oo qabta xaqiiqa haddii la yidhaahdo, 10kii sano dowladda dalku sidaasay u socota, koray u socota, kor dhinaca arkaba eeg, midnimada ka hormari, u hormari nabadgelyada, deganaanta dalka ka jirta. 10kii daba saasaan u soconay. 10kaa daba dhexdoodana waa tii ay kaceen ururadii SSDF a kacday, waxaa kacday SPM, SNM a kacday, markii dambena USC a kacday.
Waa xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, maxay dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadiisu ka dhaxleen?
Horta Maxamed Siyaad Barre wax aan dowladii hore qaban oo qabta xaqiiqa haddii la yidhaahdo, haddaan soo koobo, 70kii, 10kii sano dowladda dalku sidaasay u socota, koray u socota, kor dhinaca arkaba eeg, midnimada ka hormari, u hormari nabadgelyada, deganaanta dalka ka jirta, awoodda dalku yeesho siyaasadeed iyo ciidameed. Yacni waxaan naqanay dad dowlad laga heybeysto oo la tixgelshaan naqanay. Laakiin toddobaatamaadkii aakhirkiisi iyo sideetamaadkii isbeddelaan u dhacay. Isbeddelkaasuna wuxuu ka yimiday wixii Soomaaliya taqi qabiil u ahay ay kow ka yimid qabiilkaas hoosta dagriqo. Muddadii 70kaas, toddobaatamaadkii oo 10ka sano ahayd, dadka Soomaali waxay qabeen dalkan cadaalad ka jirto, laakiin inta siyaasadda jecelay, inta meelaha warwaranta, waxay dhihi jireen waa jir jiraan, qabiil qabiil waa jiraan. Maya, dadweynuhu ma qabin xooggiisa, laakiin ka dhig 10% waxay aaminsanaayeen in wax jiraan.
Laakiin dowladdiisii Maxamed Siyaadaha aasta soo maahan qabiilkii?
Dowladda waa aasaasto bishii November iyo December 71-dii. Aasow lahaynayd, wax kala mahayna galbihii meydaan duugi jira, meyd oo la leeyahay waa qabiil qabiil oo aan duugi jirnay, taas waa jirtay. Laakiin sidaas kasta jirtay, waxaan ku iri horta dad waxaa jira, ma ogtahay, bulsho kasta waxay le dad aqoon-yahana oo ogaal badan, dad kalena wax u sheega. Waray soo saareen dalku qabiil waa ka baabaa malo, cadaaladaha taalaa la yidhi. Laakiin ayagu maxay dhihi jireen? Waxay soo rogeen waxa la yidhaaha mood. Mood weligaa maqasha mood? Ma iyo o iyo da waay iyo h. Mada miinku waa Mariixaan, oodu waa Ogaadeen, dhaaduna waa Dhulbahante. Moodho saddexdaas qabiilana xukuntay dhihi jireen. Xataa gaaladu waa qortaa ilaa yomana hada. Moodh gaaladu waa qortaa. Inta maaragta oo hoos wax ka og ayaa xantaas wadi jirtay, laakiin xantuus aada uma muuqan, xaqiiqa la rabaa iisug. Marka iyadoo arrintu sidaa tahay, inqilaabka Ciraa yimid 80kii, maya, 70kii, waa dhihi lahay sideed, annagoo dagaalka kasoo naqanay 9kii Maarso aan kasoo naqanay, iyo bil kadib 9kii Abriil inqilaab ridi. Waa Ciro, Cirayo. Dowladda wixii kacashaan rabaa inaan bilowgeeda idiin sheego, ilan waa uu soo joogay. Inqilaabkaas Cira kacsha subax barqahay ahayd, hamiinkii waabirkii u bilaabeen jidka 21-ka Octoobar lagu joojiyey. Marka xooggiis wuxuu kasoo duulay Dayniile ou deganay, ciidankiisu deganay, guuto ahay sawaariikh leh, afar guuto, afar guuto, saddex guuto sawaariikha iyo guuto technica ah, waxaan dhihi urur technica, afartaa urur oo guuta u qabay Ciro. Cirana Cabdullaahi Yuusuf ay isku qaraab ahayen. Inqilaabkaasna Cabdullahi Yuusuf waa uu la ogayay.
Waayahay, inqilaabkii fashilmay.
Cabdullaahi kitaabkiisa ku qoratay Maana maba aana de wax la sheeg sheegaya maaha. Kow, Cabdullaahi madaxweyne uu ka noqday ahayd arrinta dagaalka markaas bilowga laga jooga dagaalka ka nimi. Su-aasha meesha taal marka waxay ahayd oo dadku sheegan sheega oo markii dambena caddaatay, Cirayow ahay Cira dadku u dhasha maahane, ciidamada Xamar joogo fadhiya waxaa madax ka ahaa jira weligooda wada ogey nin adooga ku cida siyad waayde amba u abti u yahay ama gabar ka qaba. Intaas kale Xamar xukumi jirta. Marka ninka la yidhaaho ii sheeg Ciro, inkastoo waa nin Cumar Maxamuuda, abti baa loo ahay, waxaa lagu aamina Xamar. Kii abtiga loo ahay inqilaab soo qaadada ogow oo abtigiis inuu dilo rabaa ee kursiga kala wareego. Maalintaasaa moor dhamaatay, moor ay dhammaatay. Cidduu shiray isugu noqotay, cidda dowladda haysa shiray isugu noqotay. Dowladdan waxaa la yidhi waad ujeedaan niman abti unahay, nin gabar naga qabaa, dadkou lamid naqday, cadowow naqday, aan inagu isku tashanno. Maalintaasay qalloocata arrintu, qabiilana soo galay, ciddiyaa badankeed xakaamada la wareegtay. Halkaas wixii kaloo ka badanna buugtayda qaar idinka sii doonay ku yaaleen. Marka waataanku yidhi tobankii hore 70kii saasaan u soconay, tobankii daba saasaan u soconay. Tobankaa daba dhexdoodana waa tii ay kaceen ururadii SSDF a kacday, waxaa kacday SPM, SNM a kacday, markii dambena USC a kacday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.